Annagu waagii aanu soo gelaynay waxaanu ahayn dad doonaya inay dalkooda wax u qabtaan. Sida naloo tarengareeyey ayaa waxa ahayd dalkaagana wax u qabo. Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wax u qabta. Annagu saasaanu ku nimi wadankii, beer u qod, berkad u qod, daar ka dhis, saasaynu inagu horta marka hore ku nimi. Dadkan imika soo galay iyagu waa economical opportunity, waxa la yidhahdo fursad dhaqaale ayay raadinayaan, laakiin dad rasmi ah ma aha inay maaragtay dee qori xabad lagaga hayo. Dad badan baa ku dhintay Covidkii. Hadda markaa waa in dadkaa dadkii bedeli lahaa la keeno, laakiin tan looga dalinaya waxa weeye markii lagu yeesho Maraykanka 100 trilyan, waa inuu yidhahdo dad intaa leeg ayaa ii jooga, markaa madaxiiba lacag intaa leeg ayaa qabanaysa.
Mustafa, waxaad carabka ku dhufatay Maraykanku inuu amaah qaato. Laga yaabaa dad badan inay la yaab ku noqoto, Maraykan baa wax amaahanaya oo isagoo ah dowladdii adduunka ugu dhaqaalaha badnayd, ugu xooga weyneyd. Maraykanku sidee buu wax u amaahan?
Soomaalidu waa dadka kaliya Minnesota $800 milyan sanadkii ka dira halkan. Waa lacagtii ugu foreign investmentka ugu badnayd ee gasha wadanka Soomaaliya.
Qurbajooga.
Qurba jooga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysigan oo aanu ku falanqayn doono dadka soo galootiga ah ee ku sugan wadankan Maraykanka guud ahaan, gaar ahaana dadka ka yimaada qaaradda Afrika, saameynta ay ku leeyihiin dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda, iyo weliba dadka soo galootiga ah amaba dadka uu Maraykanku ka keeno wadamada dibadda ee uu keeno wadankan Maraykanka, saameyn caynkeeya ayaa ay ku leeyihiin guud ahaanba wadankan Maraykanka. Sidoo kalena maxay tahay faa'iidada wadanka Maraykanka ugu jirta in uu dad ka soo qaado qaaradaha kale ee dalka dibaddiisa, isla markaana uu wadankan keeno, annagoo la wada soconna in bariga Afrika guud ahaanba dad fara badan oo Soomaali ahi uu ka soo qaado wadanka Maraykanku, isla markaana uu keeno dalkan Maraykanka? Haddaba barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona Mustafa Maxamed Martin oo barbarkayga fadhiya, kana mid ah Soomaalida muddada dheer ku nooleyd wadankan Maraykanka, isla markaana ka mid ah Soomaalida ganacsatada ah ee degan gobolkan Minnesota. Mustafe, marka hore waa kusoo dhaweynaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Khaalid Fawdhaadhi. Su-aasha haddaan si deg dega uga jawaabo, horta Maraykanku dadkan wuxuu keenaa dana badan ayuu ka leeyahay. Ta ugu wanaagsan uu ka leeyahay horta waxa wey inay haystaan xirfado gaara oo wadanku u baahan yahay, sida science-ka, technology-ga, finance-ka iyo dhaqanka. Horta ta ugu weyn u baahan yahay horta waxa weeye dad ka duwan dadkiisa ama wax kusoo kordhin kara oo la tartami kara adduunka inuu dalkan Maraykanku helo. Ta labaad waxa weeye Maraykanku adduunka oo dhan inuu maamulo ayuu jecel. Markaa sida keliya ku maamulo kara waxa weeye qabiil kasta iyo qolo kastaba inuu dad iyaga ka mid ah wadanka Maraykanka soo geliyo. Ta saddexaad waxa weeye Maraykanku amaaha badan buu qaataa. Amaahahana waxaa lagu siiyaa kolba populationkiisa iyo tarantiisu intay leegtay. Dad badan baa ku dhintay Covidkii. Hadda markaa waa in dadkaa dadkii bedeli lahaa la keeno, laakiin tan looga dalinaya waxa weeye markii lagu yeesho Maraykanka 100 trilyan, waa inuu yidhahdo dad intaa leeg ayaa ii jooga, markaa madaxiiba lacag intaa leeg ayaa qabanaysa. Marka hadday sanadkan keenaan 3 milyan, amaahdii lagu lahaa beer qof hoos bay u dhacaysaa. Sidaasuu ku haysta waxa la dhaho triple star ratings oo adduunka lacag kaga qaato. Taasaa marka horta kow ka. Talabaad ee amba taafraad ee jirtaan waxa weye dadkiisii oo sii gaboobaya, oo boqolkiiba imika 80 dadkii shaqaalaha waa retire garoobeen, hadday noqoto macalimiin, engineers iyo pilots iyo booliisba. Marka dalka Maraykanka wuxuu doonaya markaa inuu dibi habeyn isku sameeyo. Ta kale ee jirta waxa weeye dee adduunkii oo isbedelaya oo maaragtay soo yaraaday, soo koobnaaday, oo markaa macdanihii adduunka iyo dhaqaalihii resourceki Africana ku badan yahay, wadamo kalena ku badan yahay, si uu dad iyo dad ugu yeesho. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa horkacaya inuu Maraykanku mar kasta dad cusub keeno wadankiisa.
Waay Mustafa, waxaad carabka ku dhufatay Maraykanku inuu amaah qaato. Laga yaabaa dad badan inay la yaab ku noqoto, Maraykan baa wax amaahanaya oo isagoo ah dowladdii adduunka ugu dhaqaalaha badnayd, ugu xooga weyneyd. Maraykanku sidee buu wax u amaahdaa?
Maraykanku horta sidiisaba lacag ma haysto. Wuxuu ku shaqeeya waxa weeye waa amaah. China iyo waxaa kule adduunka Japan. Dabeedna sanad kasta amaahdaas waxaa ku kordha trillions, way sii kobcdaa. Sida keliya amaahda ugu hortegi kara waxa weeye inuu markaa tarantiisa badiyo, uu yidhahdo lacagtaas dadkayga skill leh, xirfad leh, waxbay iibsan karaan oo waan iska bixin karnaa. Talabaada jira dadkan aan amaahda ka qaadan laftigiinu iyaga inoo baahan. Sidaad u fakarayso dhaqaale ahaan waxa weeye China oo kale haddaad kasoo qaato, China waa garage, waa garage alaab iibiya, laakiin dad baahan oo ka shaqeeya ayaa meesha u jooga. Dadkii laakiin wax ka iibsanayana waa dadkii Maraykanka. Marka Maraykanka waa iibsayaashii, iyaguna garaashka ka shaqeeyaan. Maraykanku hadduu amaahda bixin waayo, waxa weeye dadkii Chinana waa shaqo beelayaan. Marka Chineska had iyo jeer waxay ku qabsan yihiin amaahda usii kordhiyaan mar kasta. Waad maqashay mararka qaarkood lagu leeyahay Maraykanka shutdown ba dowladdii isku haysaayo, amaahdii in la kordhiyo iyo in la yareeyo ayaa la isku haya. Si markaa taa looga hortago waa in taranta mar kasta lasii badiyo, leeda amaahdii waa iska bixin karnaa. Tusaale waxa weeye haddii aad qoys ka dhalatay 10 qof oo laydinku leeyahay $1 million, dee 10 qof baad u qaybin kartaa. Haddii.
Laakiin qof lagu leeyahay culayskaas uu ku dhacaya. Marka qaabkaasa horta kow ka ah in la helo dad badan oo la keeno Maraykanka.
Waay, dadka Afrikaanka ku sugan amaba dadka soo galootiga jooga wadankan Maraykanka, sidai doonaanba ha kusoo galaan ama ha la soo qaado amaba iyagu ha soo galaan iyagoo ordaya, saameyn caynkeyba ka dhex yeeshaan markay noqoto dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda wadankan Maraykanka?
Wallahi dhaqaalaha haddaad eegto, horta qoomiyado badan baa degan, gobolladana way kala degan yihiin, cimiladuna waa kala jaad. Tusaale haddaynu kasoo qaadano Hispanishka oo kale, waa 50 milyan. Suuq weyn oo la yihahdo multicultural amba suuqii dhaqanka dhaqaalaha ayay leeyihiin. Waxaa ku xiga dadkan la yihahdo African Americanka oo iyaguna ilaa 50 milyan ah. Dhaqaalahooda marka la eego, labada culeyskooda way isku dhacayaan, laakiin waxaa jira culays dhaqaale oo hadda soo kordhay oon hore loo aqoon, oo ah kan African immigrantka ah, dadka Nigeria, Soomaaliya, Ethiopia marka la sugayo ilaa 6 milyan gaaraya. Iyaga dhaqaalahooda wuxuu noqday ilaa wax lagu qiyaasa $300 bilyan. Waa lacag ka badan 22 wadan oo dad Afrikaanka ah, wadamada Afrikaanka ah. Marka waa dhaqaale culays, waa dhaqaale markaa isagu ka mid ah dhaqaalaha culturada cusub, laakiin meelaha qaar tayo ka yeelan kara, gaar ahaan sida, ma garanaysaa, gawaadhida oo kale. Dadka Afrikaanka aad waxay iibsadaan gawaadhiga la Toyota iyo Mercedeska iyo Range Roverka. Jaamacadaha xagga waxbarashada, higher education, oo iyaga laftigoodu tacliintu waa waxbarasho, jaamacadaha ugu waaweyn Yale, Oxford iyo Stanford, intaba waxa weyn dadka ugu sareeya xagga waxbarashada wadada Afrikaana. Haddaad eegto cabitaanadii cuntada xalaalka ah, dadka Soomaalida oo kale amba Afrikaanka oo kale waxay ka mid yihiin dhaqankan in cuntada la kariyo, la cuno iyadoo taala. Marka kambaniyada waaweyn ee soo sameeya digaaga amba hilib xalaalka oo kale, suuqooda aad iyo aad buu sareeya. Marka waa culays dhaqaale oo keeni kara in badan oo waxyaabo badan qaban karta, gaar ahaan imika haddaad eegto xagga medicationka amba pharmaceutical industryga, tayeynta xagga dawooyinka, dawooyin badan lasoo saaro oo aan alcohol ku jirin, suuqooda aad buu kacayaa. Waxaa la yidhahda organic food amba xalaal suuqiisu, haddaad eegto goat, imika hilibka ariga oo kale, 800 bilyan oo $800 milyan weeye suuqiisu. Waxaas waxa weeyaan waxyaabaha Soomaalida, dadka maarata Muslimiinta hore u kacaan, iyagoo haddana lasii wadaaga dhaqan wadaag dadkii Yamaniyiinta iyo Siiriyaanka iyo Carabta xaggii Muslimka, iyagoo Afrikaana. Marka waa dhaqaale kooban laakiin kobcaya oo koraya haddaad sii eegto dadkan immigrantka.
Way, marka laga hadlayo qof soo galooti amaba immigrant, sa aad hadalka u dhigtayba, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan in Maraykan marka qofkaasi tago uu nolosha ka hadhayo oo aanu micno badan u sameynayn, islamarkaana qof cayr qaadanaya ay u badan yihiinba dadkaasi maaragtay ka yimaada wadamada dibadda ama Maraykanku ka keenaba. Sidaas miyaa jawaabtu?
Horta qofba sibuu yimaadaa. Wadamada qaar baa iyagoo halkan dee yimaada iyagoo billionaires ah oo maalgashi ku sameeyay wadankan oo wadankan u baahan yahay, sida Jabaniiska iyo, magaranaysa, wadamo kamid a dalka Sacuudiga. Dadna waa wadamadan la yidhaahdo, ma garanaysaa, wadamadan dee low class oo wadamada maaragtay dee danyarta ah, sida Soomaalida oo kale. Americana waxa weeyaan haddaad taajir tahay, haddaad fakri tahayba, shantii sanaba dadku marunba rogmadaa. Waa sida electionka oo kale. Electionka mar baa la bedelaa 4-tii sano, jaamacadaha 4-tii sano lagaga baxaa, shaqadu 4 sano ay dhammaanaysaa, jacaylku 4 sano u dhammaadaa. Waa meel gebigeedu waa 4 sannadood wada dhammaanaysaa. Waana taxane caadi oo qof kasta nolosha inuu soo maro, inuu, ma garanaysaa, soo maro nolol adag. Anigu Maraykan markaan imi gidaarna waa ka seexda. Waa nolol iska caadiya. Mar bay kugu qabsanaysaa. Midhaan guray, clinic baan ka shaqeeyey, xamaal baan ka noqday, xaraas baan ka noqday, xayraan baan ka noqday. Maaha wax ka duwan nolosha Maraykanka, waa qayb ka mid a nolosha Maraykanka, laakiin waa inaad u samirto. Waad ogtahay waddankan waa wadankii ugu wanaagsanaa, ugu qanisanaa, ugu xorriyadda badnaa. As long aad shaqayn karayso, waxna qaban karayso, mararka qaarkood dantu way ku qabsanaysaa. Waxaan xasuustaa anigoo lacagta ugu badan samaynaya ayaa haddana ugu faqiirsanaa oo gurya laygala wareegayay. Dee waa amaahdaad qaadatay, waxaa kala badan iyo celinteedii marbay isku soo kaa gaadhaysa. Marka waa qayb ka mid a nolosha, laakiin Maraykanka waxa uu kaga dhaafay adduunka waa wadan xorriyadeed weeye. Waa wadan aad dareemaysa inaad Burco joogto oo kale, oo ma garanaysa qofna aanu kaa lahayn, qofkuna ku qabsanaynin, sharci lagu weydiinayn, beri ka maalin aad, magaranaysa, wax noqon karto. Marka waa qayb ka mid a waxaan odhan American dream.
Way, in qofku uu dee nolosha marba high and low, kaloo meel bay taagantay baad Waay, siyaasadoo kale, dadka madowga ah waxaynu ognahay in maka in madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga oo kale ay gabadh madowga kasoo baxday, ay dee hadda ay taagan tahayba, horeyna ay dee meelo waaweyn uga soo qabteen.
Kolba meel bay taagan tahay.
Madaxweynihii hore ee wadankanba uu ahaa nin madow ah, Barack Obama. Bal ka waran imika, waa sidee xaalka siyaasiga dadka soo galootiga?
Wallahi horta dadka inta badan dee immigrantku iyada waxaad moodaa inay affiliate leeyihiin xisbigan Dimuqraadiga, waayo xisbigan Dimuqraadiga wuxuu tusay soo dhaweyn aada u ballaaran oo maarata hadday yihiin xagga familiga in loo keeno dadkooda, loo soo celiyo, inuu siiyo sharciyada.
Marka dadkeenu waxaad moodaa inay had iyo jeer u jilicsan yihiin xaggan, ma garanaysaa, dimuqraadiga. Laakiin guud ahaan haddaad eegto siyaasadda Maraykanka, waxaa ku dhisantahay in dad cusub la keeno. Iminka waxaa jira baqa laga qabo hadduu Trump qabsado wadanka inuu sidii berigii hore u dhaqmay u dhaqmayo. Anigu u malayn maayo. Hadda ninkan waa nin waayo araga, waa nin soo tijaabiyey xumaan hore oo immigrantka uu kula kacay wadamada qaar. Waa iminka nin laga filayo inuu dad badan oo kala jaad ay u codeeyaanba, ay ku jiraan dadka immigrantka laftigooda iyo dadka Afrikaankaba. Markaa u malayn maayo inay, magaranaysaa, sidii hore noqonaysa in la katakoori jiray toddobada wadan ee Soomaalida ku jirto. Marka isbedel badan ayaa la filaya. Dadka soogalootigana waxaa la qof kasta oo Maraykan jooga waa soogalooti waa mar. Mar baa jira anagoo aanan sharci lahayn, mar baa jira warqadda shaqada qaadanaynay, mar baa jira processkan la marayay aa wada maraysay, mar baa jira anaan gawaadhi lahayn oo lugeyn jirnay. Marka qofku waa inuu u sabro un sharciga iyo shaqada iyo nolosha Maraykanka. Laakiin waa inaad ogaato waxaad joogtaa wadankii adduunka soo dhaweyn jiray immigrantka, land of the free. Markaad soo gasho, goor ay noqotaba waad ku liibaanaysaa wadanka.
Way Soomaalida ka mid a dadka sida weyn iyagoo laftarkooda uga dhex muuqda aynu odhan karnaa hadday noqoto dhinac walba nolosha waddankan Maraykanka, oo dee xitaa xildhibaano ku leh maaragtay aqalka Kongareeska Maraykanka. Bal ka waran, Soomaalidu waa dad caynkeebay ka yihiin Maraykanka dhexdiisa?
Runtii Soomaalidu waxay noqdeen koox aada iyo aada dadka Maraykanka ay u daneeyaan dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo diin ahaan intaba. Runtii waxaad oran kartaa waa dadkii ugu degdega badnaa ee guuleystay ee kasoo kacay noloshii koowaad ee soo galay tii labaad iyo tii saddexaad muddo 20 sannadood gudahooda. Waxaan xasuustaa halkan oo qof Soomaali oo gaari aan lahayn aanu jirin. Haddaad gaari leedahay, dumarka o dhan baa ku jeclaan jirin, qofba naguma jirin gaari lahaada. Nolosha waa laga soo gudbay. Maanta Soomaalidu waxa weeyaan waxbarashada ugu sarreysa waa top xaggay noqoto jaamacadaha. Halkan waxaa ka baxa sanadkii 4-5 kun oo qof oo Soomaaliya. Marka loo eego dadka Isbaanishka, sanadkii kunna kama baxo. Markaa Soomaalida horta xagga waxbarashada aad iyo aad bay u sarreysaa, xagga dhaqaalaha aad bay u sarreysaa. Dhaqaalahooda markaad sii eegto, dhaqaalaha caafimaadka haddaad eegto, ilaa 4,000 oo qof oo nurses imika maanta halkan jooga oo Soomaaliyeed, dhakhaatiirta imika PhD yada wataa ka badan boqolaal. Marka haddaad eegto, Soomaalidu kobac weyn oo dhaqaale ayay samaynaysaa xagga dhaqaalaha. Haddaad eegto xagga siyaasadda, waxaynu leenahay ilaa 18 qof oo kusoo baxay xilkaasnimo oo dadka Maraykanka ay u codeeyeen oo ay doorteen. Marka taasina waxay kutusaysaa, magaranaysa, ka qayb qaadashada amba doodaha ay ummadda Soomaaliyeed kaga jirta halkan. Ta kale ay jirta waxa weeye dadkii Soomaalida stateadii kale ayaa ku tartamaya oo doonaya inay, magaranaysaa, iyagu xaggaa u kaxaystaan. Haddaad eegto xagga guri iibsashada, haddaad eegto meelo badan, waxay kaloo Soomaalidu gashay saddex qodob oo aan ummadda inteeda kale lahayn. Number one waa visible minority, waa qof dusha laga arkayo midabkiisa. Number two waxa weye waa affiliated religion group, waxa weeye waa qof Muslim oo cad oo halkaa ka arkayso, Oo araggiisa laga garan karo.
Aragtidiisa la garan karo.
Number three na waxa weeye waa immigrant status, waa qof hadda soo galootiya. Markaa saddexdaa qodob ayaa waxay Maraykanku ka eegaya inaanu ahayn qof hore dhaqan dhaqaale wadanka ku lahayn, taariikh hore ku lahayn. Marka horumarkiisa laga filaaba wax kasta uu keeno inay tahay horumar iyo tallaabo lagu ammaani karo. Marka dadka Soomaaliyeedna waa dad ku liibaanay. Ta qayb weyn ka hayna waxa weye dhaqanka Soomaalida isku dul nool, oo amba hadday noqoto masaajidadii iyo hilib xalaalkii iyo dadkii wada nool. Taasaa markaa waxay keentay hadhow markay kobcaan in dhaqaalahoodii iyo shilinkoodii isku dhex wareego. Isku wareegaas amba bacriminta dhaqaale ee wadanka dhex taala iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed ayaad moodaa inay keento inay noloshooda hore u kobcdo degdega.
Way.
Aan ku daro, Soomaalidu waa dadka kaliya Minnesota $800 milyan sanadkii ka dira halkan. Waa lacagtii ugu foreign investmentka ugu badnayd ee gasha wadanka Soomaaliya.
Qurba jooga.
Qurba jooga. Gobolkan ay ka tagtaa inta badanna Somaliland iyo Hargeysa lacagtaas ku wada dhacdaa. Waana lacagta ugu badan haddaad eegto UN iyo haddaad eegto World Bank iyo waxay bixiyaanba, waxaa ka xoog badan 1000 jeer lacagta ummadda Soomaaliya gargaar ugu fadhisa dadkeeda. Marka waa dad xagga marka laga eego philanthropy, iminka markaad eegto xagga dadka diimaha iyo dhaqanka iyo waxbarashada iyo waxbixinta, dadka Soomaaliya dadka ugu generouska ama dhaqaale bixinta badan iyo adeega, 80% ummadeena sidaas ayay dhaqaalaha kusii bixisaa. Marka waa dad liibaanay baad oran kartaa oo kobcay.
Waay, Mustafa, bal ka waran, tusaale ahaan waxaad tiri Hargeysa oo kale ayaa lacagta ugu badan ku dhacdaa. Halkaa maxaad uga jeedaa?
Horta dhaqaalaha sideeda dhaqaaluhu waa sida biyaha oo biyo meel gudan ayay isugu taraan. Dhaqaaluhuna nabadgelya meeshay taalo ayay isugu tagtaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha santaro waaweyn ayaa abuurmay. Somaliland meesha imika la yihahdo Hargeysa oo kale santar bay noqotay, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid waxbarasho iyo mid degaan intaba. Marka santarkaasa wuxuu keenaya lacagihii iyo dhaqankii Iyo wax badan ay soo maraan. Marka lacago badan oo halkan ka baxo, cid walba dirto, xitaa aan Somaliland lahayn, ummadoo dham ay dirtaa jirta, laakiin wadanka soo gasha, laakiin u baahan marka inay dadkan reer Somaliland fahmaan oo ay garaadkeeda iyo aqoonteeda yeeshaan si ay lacagtaa u hakin lahaayeen, u qaban lahaayeen. Lacagtana bilaash ma helayaan, waa lagula tartamaya. Waxaa kula tartamaysa Egypt iyo Kenya iyo wadamo kale dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Marka waa lacag u baahan in sida tahay loo fahmo, dadkana kalgacal iyo lexjeclo la gashado si ay lacagahaasi usii kordhaan, wadanka maalgashi lagu sameeyo. Tusaale haddaan ku siiyo, 16,000 oo qof ayaa ka iibsada guryo Kenya sanadkii. 16-kaa qof lacagtay geliyeen waa $3 billion. Soomaalida halkan degan lacagtaas waxay lacag haddii nabadgeliyo iyo hadal macaan laga heli lahaa, dadka reer Somaliland ummadda inteeda kala gashadaan, lacagahaasi Hargeysa Burcay tegi lahaayeen oo lagu maalgelin lahaa.
la tusi lahaa
Laakiin waynu gaari doonaa. Markaa dadkan waa dad dhinac kasta markaad Soomaalida eegto wuxuu qabtay wey.
Waay, marka laga hadlayo soo galootiga amaba dadka magangelyo doonka wadankan, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya amaba aan Soomaali ahayn oo muddo hadda labadii sano ugu dambeeyey si qulqul ah u yimid. Haddii aynu si kaloo dhigno, dadka deyrka kasoo dhacay baa la dhahaa. Bal dadkaa ka waran, iyaga noloshooda hadda waa sidee?
Horta meesha nin deer ka soo dhacay, nin diyaarad ku yimiba iyo nin dabayluhu sitaanba waa lasoo wada galay meeshan. Dad baana kaa soo horreeyey. Intaan dadkana soo gelin Maraykan waxaa degan 40 milyan oo illegal oon sharci lahayn, laakiin shaqaysta, gaari waadhile, guryale, ku guursaday, caruur ku dhalay. Dhib maaha Maraykanku inay, ma garanaysaa, dad cusube ay soo galaan, laakiin dadkan noloshoodu inta badan say u eg tahay. Annagu waagii aanu soo gelaynay waxaanu ahayn dad doonaya inay dalkooda wax u qabtaan. Sidii naloo train gareeyey ayaa waxay ahayd dalkaagana wax u qabo. Waxaan nahay waadiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa wadankiina wuxu qabta. Annagu saasaanu ku nimi wadankii, beer u qod, berkad u qod, daar ka dhis, saasaynu inagu horta marka hore ku nimi. Dadkan imika soo galay iyagu waa economical opportunity, waxa la yidhahdo fursad dhaqaale ayay raadinayaan, laakiin dad rasmi ah ma aha inay maaragtay dee qori xabad lagaga hayo moogta. Marka dadku waa kala jaad, qofba nin buu meesha u yimid, laakiin Maraykanku wuxuu ka eegaya waxyaaba badan. Qofkan cimri dheer buu ku jiraa, dhalinyaro badan weeye. Maraykanku waxaa soo eegaya waa imse jir, intuu noolaan karaa, ma la train garayn karaa, wax la bari karaa. Bottom line qofkan waxay ka eegayaan cashuur bixin, ma bixin karaa 30-ka sane ee soo socda, cashuur ma ka guri karnaa ay dadka waaweyne ku noolaadaan? Waa haa wey. Marka qodobada iyagu eegayaan waa qodobo dhaqaale oo qofkan loo keenay. Amaahda wadanka waxbuu ka qabanaya, dhaqaalihii dadka waaweyn waxbuu ka taraya, xirfadda Maraykanka waxbuu ka qabanaya, wadankiisi iyo degaankiisi hadhowto markuu ku noqdana wuxuu noqonaya qof u codaynaya amba u advocate garanaya interestka dadka Maraykanka ah. Marka waxa weeyaan qofkan meeshan maraya dana ciidaa ka badan ayaa dadka Maraykanka ay ka leeyihin.
Waay, bal ka waran marka waxaa jira, saad sheegtay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo diirka kasoo dhacday oo maanta jooga gobolkan iyo gobollo badan oo maaragtay waddankan Maraykanka ah. Iyaga noloshoodu waxaa la sheegaa, dadka qaar waxay odhanayaan dee qofkaasi hadduu Maraykan tego sharci darro yahay ama sharci la'aan uu ku yahay Maraykan dhexdiisa, waxba meel uma yaalaan oo waa qof iska fadhiyo oo dee maaragtay bilaa camalku uu dibadda uga soo baxay. Bal ka war imika noloshooda intaad u kurgashay iyaga.
Wallahi horta anigu nimanka arka niman wada annaga naga xariifsan. Berigan anagu berigan niman horta luqadba maana aqoonba. Runtii training badanna maanaan lahayn. High schoolaanu ka soo baxnay Burco ah oo dee markaa waxbarasho noo ahaa. Kuwana 100 meelood kale bay soo mareen. Waa niman dhalinyaro ah, waa niman technologyga xarfaan ku ah, waa niman sida dumarka loo shukaansada yaqaana. Mid kasta isagoo 100 dumara yaqaan buu halkan soo galay. Dhinac kasta horta waa xarfaan, annaga naga xarafsan kuwana. Marka qaar wax dhibaya maaha, intaa aroosyada joogaan, riwaayadahay dhigayaan, qaar duulayaba wey kuwan. Marka kuwan meel soo xidhaysaaba runtii ma jiro. Dumar badanoo halkan degana waaba u baahan yihin dhalinyarada cusub ee soo gashay, waayo odayaashii anigu aan ku jiray baa halkan jectaday.
Waay, ka waran markaa tusaale ahaan waxaa iyaduna jirta xaggii sharciga oo kale dirtaba waxaad arkaysaa dhalinyaradii qaarkood oo shaqaynaya oo jooga kambaniyadii waaweyn waddankan. Maxaa u saamaxay qofku haddaanu weli sharci helin? Ma waxaa jira shuruuc kale oo shaqada ka mid tahay oo uu markiiba ku shaqo geli karo?
Haa, qofka Maraykanka haddii uu dembi galo, jeel la geeyo, habeenkii waxaa ku baxaysa 15,000 maxkamadiisa iyo booliiskiisa iyo ilaalintiisa. Marka Maraykanka qofka waxaa ka eegaya qofkani maadaamaanu dembina gelaynin, jeelkiisana kharash naga gelayo iyo gaajo qaban, ha xoogsado. Marka warqadda shaqada waa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo siiyo markaa shaqaysta. Marka warqadda dadkan imika soo galay waa inay fahmaan warqadda immigrationka statuska amba deganaanshaha iyo kan macaamilka ID-ga wax ku raadsanaysa, banka ku furanaysa iyo shaqadu iskuma xidhna. Qofka booliiska ee gobolkan degani kuma weydiin karo sharci ka baxsan ka gobolkiisa oo ah ID. ID-gana kuma weydiin karo adigoon dembi ku jirin mooyaane, ma garata? So haddaad gaari wado oo ku joojiyo, markaa qofku wuu ku weydiin karaa booliisku, laakiin kuma weydiin karo immigrationkaaga waa maxay iyo ma gidaar baad kasoo dhacday iyo ma dabayshaa ku siday iyo waxaa kuma weydiin karo, sharci kumale, waa federalkaas. Markaa kaas male. Marka dadka Maraykanka waxaa loo hawl yareynayaa in ay markiiba shaqaystaan. Maraykankuna wuxuu kaga fiican yahay wadamada kale, ma sii dabagalo qofka, amba ha ka shaqaysto maqaaxiisooda sharci leh, amba gaari meel kale ha ka shaqaysto, as long aad adigu shaqaynayso, dhaqaalaha soo saarayso, isku filantay, waad fiicantay markaas.
Waay, waxaa laga yaabaa dhalinyaradan badankooda waxay walaac ka qabaan haddii Trump oo kale uu xilka kusoo noqdo inuu dib u celiyo kuwo badan oo kamid a. Taas oo kale balka waran.
Horta Trump wuxuu leeyahay waxa la dhaho veto power keliya, laakiin Congresska inta badan waa lala wadaagaa. Sharciyada badankoodana waxay soo marayaan waa Congresska amba aqalka hoose, waa in laga hadlo, laga codayo. Maraykanku sidii berigii hore ugu dhiiran maayo dadkii la iska saari jiray iyo waxyaaba caynkaas iyo family reunionkan. Haddii uu guuleysto, wuxuu isku dayay in waxyaabo badan oo xisbigan Dimuqraadiga uu jeclaa inuu fuliyo, ay ka mid yihiin xagga immigrationka iyo waxyaabo kale. Laakiin hadda toonkiisii iyo hadalkiisii iyo degdegtiisii waa bedelay, waana yareeyey. Umana baahna inuu mar dambe sidaas u hadlo iyo magaranaysa gurmud noocaas inuu fidiyo. U malayn maa inuu ku dhaqmayo sanadkan.
Waay, waad mahadsantahay Mustafe Maxamed Martin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu ku faaqidaynay dadka soo galootiga ah ee ku sugan waddankan Maraykanka, saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed ay ku leeyihiinba guud ahaan waddankan Maraykanka. Tan iyo waraysi kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.